Bakri Media.
Ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta, macalimiinta, odayaasha ka soo qayb galay barnaamijkan qorisku tuurka maanta halkan isugu nimid 2017 ay soo qaban qaabiyeen ururka Toronto Development Association of Youth, oo markii lasoo gaabiyo loo yaqaano Today. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ah duhurkii aad timaadeen oo aad noo soo hurteen inaad kasoo qayb gashaan barnaamijkan qorisku tuurka ah maanta dhici doono, halkan ka dhici doono. Waxaan barnaamijkeen intaan u gudagelin aan halkan isugu nimid galabta, waxaan u yeerayaa marka ugu horeyso walaalkay Muusli Bilaawe oo qur-aanka noogu furi doono, kadibna barnaamijkeeni ayaan wadan doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Muuse, falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, Muuse. Mar labaad waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka aad kasoo wada qayb gasheen dhammaantiin xafladan aan ugu talagalnay qorisku tuurka 2017 ay soo diyaariyeen Toronto Development Association of Youth, ururka Today ay soo diyaariyeen. Aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen dhammaantiin. Waxaan kale oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa miidiyaha maanta kasoo qaybgalay barnaamijkan. Sidaa ogtihiinba, halka aan fadhino waa Universal TV, Bakri Media, oo ay hogaaminayaan Cali Bakri iyo Alustaad Mahad Carabow. Waxaa kale oo asagana kaamariis halkan taala soo socdo, isagana Maxamed Daahir oo ah muuqaalka Soomaalida, Somali Cable. Maxamed isagana barnaamij ayuu qaas ah ayuu duubaya oo galabta ku saabsan. Bakara Beats ayaa nala joogaan oo ah walaalkeen Cabdikariin Jubba, Xidigaha ayagana waa nala joogaan oo ah Busuri ka socdo. Waxaa kaloo nala joogo Today Media, Somali Week, oo asagana Maxamed Gelin ka socdo. Waxaa kale oo hadhowtii live ah uga fiirsan doontaan Amiin Caamir iyo Hiiraan Online, labadaba waa ka fiirsan kartaan hadhowti haddii ilaa yiraahdo. Barnaamijkeenna insha Allah waxaan kusoo koobeynaa waqti yar ayaan kusoo koobeynaa qoristuurka. Haddana maaragtay nin walaalkeen ah oo ah wasiir keliya maanta aan qabno North America ama adduunyada oo dhan, Axmed Xuseen, oo barnaamijkeena aad iyo aad u taageero ayaan dhegeysanaynaa. Axmed Xuseen oo isagana idin leh, maadaama uu imaan waayo, inuu idinku soo dhaweeyo barnaamijka tartankan ka dhici doono 2017 Toronto.
Member of Parliament for York South Weston. I'm excited and look forward to attending the 27th annual Somali Soccer Week tournament in Toronto. This is a tournament that brings together thousands of spectators from all over the world, as well as teams from various continents. It's an exciting tournament that brings together community and brings excitement to the city of Toronto. And I look forward to attending this year's tournament right in Toronto in 2017.
Sidaa arkaysiinba, wasiirkeena Axmed Xuseen waa nin agteena qaali ku ah haddii ay noqoto magaaladan Toronto. Waa nin aad iyo aad sports ku jecel, si fiicanna maaragtay ula socdo xaaladaha sportska iyo xaaladaha community-ga. Waxaa aan aad iyo aad ugu mahad celinayna isagana timeka yarkaa uu qaatay si uu u promote gareeyo barnaamijkeena 2017. Waxaa inoogu xigi doona kooxaha kasoo qaybgeli doona. Intaan qoratuurka sameynin ayaa halkan idinka tuseynaa magacyadoodii. Waa 13 kooxood, magacyadoodii ayaa halkan idinka tuseynaa kooxaha kasoo qaybgeli doona. Kadibna waxaan geli doonaa barnaamijkeena sidii aan ugu talagalnay. Sidaa oo la socotaanba, teamiska halkan ay ku wada qoran yihiin dhammaantood. Waa Banaadir FC, waa Hilaac FC, waa Sef FC, waa Xidigaha FC, Muqdisho FC, Gala Canada Team, Dixon FC, Hamilton Team, Ottawa Stars, Hilltop FC from UK, North London Stars from UK, Minnesota Tigers and Midnimo Minnesota iyo Hamilton. Marka waa saddexdaas 13kaas kooxood ayaa maaragtay sanadkan ka qaybgeli doona cayaaraha 2017ka oo lagu qaban doono magaalada Toronto. Cayaarahan waxaa la qaban doonaa July 7 ilaa iyo 16 ayaa la qaban doonaa. Mar labaad aan u mahad celiyo dhammaantiin barnaamijka aad kasoo wada qayb gasheen.
Aan usii mahad celiyo miidiyaasha ka soo qayb galay dhammaantood. Waxaan haddeertaan mar dhow samayn doonaa groupiskii, schedulekii ayaan ku dhaqaaqaynaa inaan maaragtay sameyno. Inta aan taagelin, waxaan aad iyo aad asagana ugu mahad celinayaa oo asagana maaragtay barnaamijkan qeyb weyn ka qaatay guddoomiyaheena Somali Week, Axmed Cabdikariim Walaayo, oo asagana halkan nala jooga, iyo guddoomiye waxaan u wacaa aniga guddoomiyaha guddoomiyaasha ayaan idhaahdaa, walaalkeen Awbaare, oo asagana halkan caawa nala fadhiyo. Martida sharafta leh, waxaa aad iyo aad farxad noo ah inay nala wada joogaan dhammaantood. Magacyada ma soo koobi kari. Waxaa noogu weyn macalinkeenna, dhammaantiin aa wada taqaanaan, Macalin Tuke ayaa aad iyo aad noogu weyn oo caawa maaragtay meeshan halkan nala fadhiya, iyo ciyaartooydii qaranka oo wada jooga dhammaantood, iyo ciyaartooydii Serie A-da Soomaaliya. Magacyadooda ma soo wada koobi karo. Waxaan bilaabeynaa haddeertaan groupiskii, maaragtay kooxihii, sidii aan u samayn lahayn qor isku tuurkii iyo gruubihii ayaan bilaabeynaa. Marka waxaan u yeeri doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, shakhsiyaad ayaan u yeeri doonaa. Groupiskii waa 13-kan kooxood waaye, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka mar dhow waxaan u yeeraynaa dadka odayaasha halkan meesha fadhiya aan ku martiqaadnay in ay barnaamijka nagala qayb galaan. Qofkii aan u yeerno waxaan ka codsanaynaa si live waaye, waxaan ka codsanaynaa in uu maaragtay geedaha halkan noo yaala qoriska tuurka sidaan u sameyno. Halkan waa tiimamka magacoodii, afartan aa ujeedaan waa tiimamka magacoodii. Tiim walbo markii oo uu qaato waxaa lagu qori doonaa halkan ayaad ka arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa lagu kala qaadanaya waa numbers. Tiim walbo numbers ayuu maaragtay ku kala qaadan doonaa. Waxaan u yeerayaa qof qof ayaan ugu yeerayaa halkan inuu soo yimaado si uu u qaado group A iyo group B, group C iyo group D. Marka waxaan ugu yeerayaa horaantii Macalin Tuke oo noogu weyn halkan fadhiyo sports ah ayaan u yeerayaa marka hore inuu noo qaado kan ugu horeeyo si aan u ogaano, asagana uu gacantiisa ku furo si dhammaanteen aan u wada aragno, livena loogu fiirsanayo. Macalin Tuke, kusoo dhowow. Number 8, number 8. Macalin Tuke wuxuu noo qaaday number 8. Waxaa kaloo u yeeraynaa isagana oo halkan nala fadhiyo Maxamed Xaaji, walaalkeen Maxamed Xaaji, asagana nala fadhiyo halkan inuu soo istaago oo asagana uu qorituurka qayb nagala galo. Kooxda hore loo qaaday waxay ahayd Banaadir number 8. Kooxdan uu qaaday Maxamedna waa Hilaac FC number 5. Marka numberska waa la wada qoraya. Markii la wada qoro kadib halkan shaashadda ayaan ka arki doonaa group walba sidii ay isku soo aaday. Maxamed, aad iyo aad u mahadsan. Waxaa u yeeraynaa haddana Nuur Macalin inuu soo istaago uu u qaado Sef. Sef FC waxaa u qaadi doonaa Nuur Macalin. Sef FC number 11 oo Nuur Macalin qaaday. Aad iyo aad u mahadsantahay. 11.
Waxaan u yeerayaa saaxiibkay Cabdixakiin Dheere oo asagana halkan nala jooga inuu u qaado Xidigaha. Xidigaha number 1. Adaa maastaa Cabdi. Okay, Muqdisho FC waxaa u qaadi doono haddii Ilaahay yiraahdo walaalkan Guutaale oo isna halkan nala fadhiya caawa inuu soo istaago uu qoratuurka nagala qayb galo si uu ugu qaado Muqdisho FC. Number 9. Muqdisho FC number 9. Thank you, Guutaale. Waxaa kaloo u yeeraynaa inuu u qaado kooxda Gala Canada Maxamed, walaalkeen Maxamed Cali oo nala jooga isagana oo madax sare ah martina noo ah inuu u qaado Gala Canada. Maxamed, ku soo dhowow. Gala Canada number 2. Gala Canada number 2 Maxamed ayaa u qaaday. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay Maxamed. Waxaa noogu xigi doono Dixon FC. Dixon FC waxaa u qaadi doono Ciise Madoobe. Hadduu nala joogo Ciise, Ciise waa joogaa. Ciise Madoobe ayaa nala joogo naga u qaadi doono. Dixon FC iyo Ciise Madoobe. Dixon FC number 12. Dixon FC number 12. Hamilton FC waxaa u qaadi doona Cabdirashiid Bakin oo asana nala jooga inuu ku soo dhowaado. Yes, number 6 oo ah Hamilton FC. Waxaa u qaaday Cabdirashiid haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay Cabdirashiid. Waxaan soo gelaynaa Hilltop oo ah koox London UK nooga imaan doonto. Waxaan u qaadi doono Faarax Oday, asna halkan nala fadhiya, in uu soo istaago uu Hilltop u qaado. Hilltop FC. 13 waa Hilltop number 13. Thank you, Farah. North London Stars. North London Stars waa koox last year kasoo qayb gashay ciyaaraha, sanadkaana imaan doonta haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaa u qaadi doono walaalkeen Diiriye ayaa u qaadi doono, Diiriye, North London Stars.
North London Stars number 10 waxaa u qaaday walaalkeen Diiriye ayaa u qaaday number 10. Midnimo oo Minnesota ah waxaa u qaadi doona ugaaska nala jooga Cabdishiid. Soo dhowow, halkan soo istaag. Midnimo oo Minnesota ah waxaa u qaadi doona ugaaskeena. Number 7 oo ah Midnimo. Minnesota Tigers, ayagana ah koox last year semifinalkii la ciyaartay Banaadir, hadda sanadkaana soo noqon doonta. Waxaa u qaadi doono Axmedey. Axmedey hadduu jooga soo istaaga. Axmedey B. Waa Minnesota Tigers iyo Axmedey numberka uu qaado. Number 3, Minnesota Tigers number 3. Tigers number 3. Waxaa noo haray, maadaama hadda aan 12 koox u sameynay, waxaa noo haray hal koox, maadaama aan sheegnay inay 13 koox yihiin. Kooxdan waxay raaci doontaa gironiga A ayay raaci doontaa. Waa Ottawa. Waxaan u qaadi doonaa Cabdiqaadir Muuse Nuuray oo asaga na soo gaaray ayaa Ottawa u qaadi doona. Ottawa iyo Cabdiqaadir Muuse nambarka uu soo bixin doono haddii ilaa yidhaahdo. Kadibna sidii hadda loo sameeyey ayadoo qoraala ayaa waxaan ka soo saaraynaa shaashadda si qof walba uu ogaado ama qof walba u register gareeyo. Waa number 4, Ottawa. Haddii ilaa yidhaahdo number 4 waxaan siinaynaa 2 minute ayaa waxaan siinaynaa in ay waa wada qoran yihiin soo ma? Okay, waxaa noo soo saartaa jirooniyada siday iskula raaceen. Halkanay ku wada qoran yihiin dhammaantiin. Group A, Group A waa intaan soo ma? Group A waa Xidigaha sidaa ujeedaan, Gala Canada, Minnesota Tigers iyo Ottawa team. Waa Group A, waa qoran kartaan. Waa Xidigaha, Gala Canada, Minnesota Tigers iyo Ottawa. Group B waa FC Hilaac, Hamilton team iyo Midnimo Stars oo ah Minnesota. Group C waa Banaadir FC, Muqdisho FC iyo North London Stars. Waa Group C. Group D na waxa waaye Sef FC, Dixon FC iyo Hilltop FC oo ah from UK. Marka afartaas group ayaa qortuurkii oo u dhacay. Qof walbo ama tiimamka jooga, mas-uuliyiintooda joogaan ama coacheskoodii ama madaxdoodii ay joogaan, in ay copy garaystaan ama picture ay ka qaataan. Waxaan live ayaa maaragta loo sameynayaa. Meel kasta ayaa laga fiirsanaya hadda qorastuurkan aad dhammaantiin aad ka soo wada qayb gasheen iyo dadkii u qaaday kulli dhammaan live ayaa loo fiirsanay. Marka si aysan u dhicin Ramadaanna aan geli doono darteed ayaan waxaan u sameynay barnaamijkan inaan u dedejino, tiim walbana uu ogaado waqtiga uu ciyaarayo iyo maaragtay timekiisa iyo groupku la ciyaarayo iyo kooxdu la ciyaarayo inuu maaragtay uu ogaado. Marka waxaan malaynayaa qofkii u baahan inuu picture ka qaato hala xiriiro, isagoo yaroo gaaban uu ka qaadan karaa nimanka farsamada noo haayo. Haddii kalena waxa waaye meeshan live ayaad maaragtay aad u arki kartaan oo aad u samayn kartaan. Waxaa kaloo live ugu fiirsan kartaan inta aan sheegnay hadda inta media halkan nala joogta iyo Iyo Amiin Caamir iyo Hiiraan Online iyo inta media haddaa aan sheegay oo nala jooga oo ah Bakri Media, Maxamed Daahir, Somali Cable, Bakar Beats, Xidigaha iyo Today Media. Intaba waxa waaye barnaamijkan siduu u dhacay ayay soo wada tabin doonaan haddii Ilaah yidhaahdo. Guddiga ururka soo qaban qaabiyey barnaamijkan Today waxay aad iyo aad u mahad celinayaan dhammaan kasoo qaybgalka ah kasoo qayb gasheen barnaamijkan caawa ah. Mahadcelin gaar ah ayaa wada leedihiin dhammaantiin, maadaama aa nagala soo qayb gasheen markii ugu horreysay oo live aan u samayno qor isku tuura oo meel walba laga fiirsanayo. Guddigan Today waxaa noogu weyn, sidaa dhammaantiin wada ogtihiin, Axmed Cabdikariin iyo Awbaare ayaa noogu weyn. Guddiga sidiisa wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood ayuu u qaybsamaa. Qayb waa abaabulka iyo dhaqaalaha iyo soo dhoweynta. Waxaan maaragtay gruubkaasi hogaaminayo nin hadda naga maqan oo barnaamijka ka soo cudur daartay howlo awgeed, dhammaantiin aa wada taqaanaan, Oday Mursal. Gruub qaybta kalena waa qaybtii miidiyaha, waa aniga iyo Maxamed Geney iyo Cadare iyo gruubadaas waaye. Waa gruubka miidiyaha halkan aa wada jeedaan oo dhan waa gruubka miidiyaha. Farsamada ayagana waa wada joogaan oo dhammaanteed shir bay idinla yeelan doonaan kooxiina, waa is wada arki doontaan live. Waxay idin hayaan iskeediyaashii iyo sharciyadii lagu maamulayay ay idin hayaan. Waxaana hogaankooda haya Cali Muudey oo mar dhow idinla balami doono waqtiga aas arki doontaan oo dhammaantiin schedulinka iyo wixii dhan la samayn doono. Scheduleka sida uu qoran yahay waa numbers. Qof team walba numberkiisa wuu yaqaanaa oo number number ayaan ku samaynay. Haddii Ilaahay naf nagu gaarsiiyo, July 7 waxa waaye gameka ugu horeeyo waxaa ciyaarayo Xidigaha iyo Gala Canada, sax? Xidigaha iyo Gala Canada ayaa ciyaaraya gameka ugu horeeyo. Hadhowti gamea laga bedel, waxa dhan halkaana wada qorayin. Everybody can copy this. Qorastuura hortiina lagu sameeyey, wax walba waa la sameeyey. Hadhowti maaragtay wax problem inuusan nooga imaan. 7 p.m. game kalaad waxaa Hilaac iyo Hilaac FC iyo Hamilton FC ayaa ciyaari doona. Gameka ugu dambeyna Banaadir FC iyo Muqdisho FC ayaa ciyaari doona. Saddex ciyaaraa jirto. July 8 say u qoran tahay, team walba meesha uu ka galayo gameka koowaad, gameka labaad, gameka saddexaad. Kadib markii jironi u dhammaadana waxaa bilaabanayo winner oo numbers ah, winner of game two inuu la dheeli doono Midnimo Stars, winner of stars. So qof walbo si caadi ah maaragtay ha u qoro, ha arko wixii kale oo faahfaahin schedulankan iyo ku saabsan iyo shuruucda iyo iskeediyaasha. Nimanka farsamada ayaa idinla xiriiri doono oo maaragtay idinla fariisan doono oo discussion idinkala samayn doono iskeediyaasha iyo sida maaragtay koox walba requirementiga laga rabo. Ayaga ayaana iskiin bari doona. Markaas aragtaan waxaa la kulmaysaan kooxda farsamada keliya la kulmaysaan. Kooxda farsamadana ayaga ayaa maaragtay directionka idin siin doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa barnaamijkeenna maadaama uu live yahay inaan soo gabagabayno mar dhow. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha kasoo qayb galay dhammaantood iyo miidiyaha. Qorshe ayaan u sameynay dadka kasoo qayb galay oo ah in aan dhowr group maaragtay ayagoo ah aan waraysi la yeelano. Miidiyaashii waa wada joogaan dhammaantooda. Wixii miidiyaal ay joogaan in aana siisaan timekiina another 5 minute barnaamijka markaa xirno oo aan idinku wareysano. Haddii aad 5 minutekaasna siisaan, waxaan aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celin lahayn. Barnaamijkan maanta socda ee aad kasoo wada qayb gasheen, aad iyo aad ayaan kaga codsanaynaa inaana siisaan 5 minute in ay miidiyahana group walba waa wada joogaan dhammaantood, in ay maaragtay isdiyaariyaan, ay maaragtay groupka oo miidiyaha in ay ayaga u diyaariyaan, la shaqeeyaan, in maaragtay qof walba oo laga codsado 5 minute ama 3 minute in uu sii diyaariyo haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dad ka soo qayb galay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa farsamada oo maaragtay dhalinyarada noo hayaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka soo qaban qaabiyey barnaamijkan.
Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya miidiyaha dhammaan oo haddaay magacdooda aan sheegay oo kasoo wada qayb galay barnaamijkan, suurtagelayna in aan live meel walba looga fiirsado qoristuurkan. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena maanta ah, anagoo idinkaga mahad celinayna waqtigiina. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Codsiga idinka codsana noo tixgeliya oo ah in maaragtay aan siisaan waqtigiina 5 minute oo ah in aan idin wareysano. Ramadaan insha Allah waxaan ku rajo weynaha inuu noqdo next week haddii Ilaah yiraahdo. Ramadaanka mar hadduu bilaawdana kheyr badan ayaa jira, waxoogaa socodka wuu yaraanaya, is aragga wuu yaraanayaa, wixii dhan waa yaraanayan. Marka saas darteed ayaan usoo horumarinay koox walba inay isku diyaariso waqtigii loogu talagalay inay ciyaarto, inay maaragtay diyaar noqoto. Waxaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijkeena maanta qoriisku tuurka 2017, May 22nd 2017, oo ka dhacay magaalada Toronto, Universal Studio. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayna, anoo ku hadlaya magaca ururka Today, Baashi Calibaashi, in aad aad iyo aad idinkaga mahad celiyey kasoo qaybgalka aad kasoo wada qayb gasheen dhammaantiin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Codsigaa idinka codsanay, haddii aana siin kartaan waqtigiina dadka aan u baahannahay 5 minute inay miidiyaha wareystaan. Miidiyahan waxaan ka codsanaynaa in ay dedejiyaan dadka ay u baahan yihiin inay wareystaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.